La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee beelaha laga tirada badan yahay, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi, kaasi uu ku sababeeyey sababo badan xilka qaadistiisa oo ay beeshoodu ka tirsanaysa xukuumadda. Waxa uu sheegay intuu xilka hayay inuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyey isku shaandhayno badan oo wasiiro cusubna ku magacaabayo, qaar kalena xilka kaga erayo, balse beesha uu ka soo jeedaanay xisaabtaba ugu jirin madaxweynaha. Barkhad waxa uu ka warramay inuu ku biirayo asxaabta mucaaradka iyo in kale, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaanu miirkayga iyo maankaygaba qabaa maanta oo taariikhdu ay tahay bishii labaad, bishii saddexaad 2deedii 2015-ka, bartan aan ku caddaynayaa istiqaalo rasmi ah oo xilkii aan hayay ah inaan ka dhiibay una gudbiye xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, rajeynayana inuu iga aqbalo sababo badan oo jira awgood. Inahaasunbay kolleyba daarnayd istiqaaladaydu.
Waay Barkhad, waxaad sheegtay inaad iska casishay xilkii madaxweynaha ku igmaday arrimaha la taliyaha arrimaha dadka laga tirada badan yahay. Maxaa kalifay baad is leedahay ugu badan ee iskaga casishay?
In laga jawaabana ay mudan tahay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo jecel cadaaladda, wadajirka, sinaanta, waxwada qabsiga iyo badbaadinta qaranka. Madaxweynuhu waxaan ku aqaanaa nin qalbi fiican, dun xariira leh, inta aan sheegana jecel runtii, laakiin Ilaahay qadartiisa way suuroobi weyday. Sabab dee isagu uu leeyahayna way ku iman weyday. Muddo 4 sano iminka sanka la gelaysaan anigu la taliya arrimaha uga ahaa. In badanna waan soo gudbiyey talo, tusmo iyo toosin ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda dalka ee dadka laga tirada badan yahay iyo qiimaha iyo qadarka ay u sameynaysa sawirka siyaasadda Somaliland ka qaybgalkoodu, gaar ahaan qalinka madaxweynuhu inuu qabto qoomiyadda muhiim baan anigu u arkayey. Isku bedelo fara badan ama reshuffle ayuu ku sameeyaa xukuumadda madaxweynuhu, runtiina waa waxaa qab leeyahay dastuuriya, laakiin way dhici weyday tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay, tii dhaxala iyo tii ugu dambeysay. Iminka aad arkayseen in hal agaasimo guud baa ugu yaraaye uu reerkaa kaga soo daro. Runtii anigu baa xukuumadda ugu jiray, ummadda afartaa sanaba ku taagnaa lahaa berri iyo saa dambey maandeeq aynu maali doonaa. Tiina waxay noqotay wax tacab badan weli anaanka ay qaadanayso, laakiin insha Allah gadaal way ka iman doontaa baan filayaa. Dan markaa waxaa caddaatay dee beelaha Somaliland oo dhan reshuffle-ka waa iska dhex arkeen. Ummaddani ma laha wasiir, ma laha agaasimo guud, ma laha agaasimo waaxid wasaaradeed bayna lahayn, barasaab bayna lahayn, barasaab ku-xigeen ma laha, safiir ma laha, meesha la yidhaha maareeye hay'ad madax bannaana ma laha, commission ma laha oo guddoomiyeyaalka ma aha, custom ma maamulaan, dekad maamulkeed kuma jiraan, madaar maamulaheed ma laha. Therefore dee waxa weeyaan qarankan iyo dalkanba waa dad u dhashay oo leh. Dee sababta keenaysaa marka waxa weeyaan dadkii taladooda meesha aan ku joogay ee taladooda aan gudbinayay markaan arkay inaanay waxba uga soo socon meesha, dee inaanu karaahi sii shaqaysano wayla adkaatay runtii. Waana go'aan aan gaadhay, taladana iyaga qayb baan ka siiyey, waana igu wada waafaqsan yihiin. Iyaguna wixii ay qaadayaan iyaga u taallaa, jawaab celintoodana waad ka heli doontaan. Madaxweynaha marka waxaan ka rajeynayaa inuu istiqaalada iga aqbalo. Waxaanan shacabka Somaliland u sheegayaa nin Somalilandnimadu ku weyn tahay inaan ahay, ilaalinaya qaranka. Xilkan dowladda ka hayana Somaliland dee ugumaan jirin, laakiin hore iyo dambaysaba way iga gooneen. Qarankan midnimadiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyaan ugu baaqayaa. Aniguna haddaan Barkhad Jaamac Xirsi ahay, waxaan ballan qaadayaa inaan kasii shaqayn doono danta guud iyo daryeelka bulshada. Waad ogeydeenoo beri dhowtole oo xisbiga Kulmiye khilaaf weyne soo kala dhex galay, Muuse Biixi wuxuu igu daray golaha fulinta, waaniga ka cudur daartay anoo Addis Ababa jooga. Haddana golaha dhexe xisbiga Kulmiyaan ku jira. De xukuumadda waa laga bixi karaya, laakiin xisbigu ka gaar weeyaan. Anigoo golihii dhexe xisbiga Kulmiye ku jira, ima muuqato waktiga kani inaan jawaabta su-aasha jawaabteeda ku degdego, laakiin kolleyba dee mucaarid la galo iyo muxaafid la galo ama dowlad lagu jiraa micno badan uma arka inay samaynayso, laakiin waxaan micno weyn u arkaa ilaalinta qarankan iyo badbaadintiisa iyo horumarintiisa. Dee tala anigu shaksiyan aan hadda ku gaari karayo on odhan karayo xisbigaasaan ku geli karaya xisbiga midna ansaxee, dee xukuumadda xilkii aan ka hayay, madaxweynaha xilkaan u hayay baan iska casilay, laakiin de xisbigii Kulmiye golihiisii dhexe aan ku jiray hadda iskamaan casilin. Iyaduna marka munaasib aan u arko ummaddan ka tirsanahayna tala iyo tusmo aan ka weydiiyo dadka reer Somaliland ee aan danayana kala tashado, wixii la habboon waa yeeli doonaa.